Waxaa lagu kala qaadaa 80% waxaa lagu kala qaadaa galmo. Fluids waxaa la dhahaa dhacaanaha qofka isweydaaraan ama isku gudbiyaan, sida dhiigga, dhacaanka ka yimaada xubinka taranka qofka. Hataa candhuufta laguma kala qaado cudurka. Waa cudur naaladu Ilaahay keen. Marka waxaa wanaagsan lamaanaha is aroosaya inay isbaaraan. Waa muhiim weeyaan. Markay isbaaraan oo gabadha iyo wiilka isbaaraan, 3da bilood incubation period ayaa la dhahaa. Qofka hadduu caawa galmo sameeyo oo beri isbitaalka aada oo qof HIV qabo saxda cudurka la qaadsiiya, haddii dhiiggiis la baar beri lagama helaayo. Cudurku wuxuu u baahan yahay muddo. Waxaa jira waxa la dhahaa seroconversion waxa la dhahaa, cudurku isku bedelaya dhiiggaada inuu qaato muddo ayuu u baahan yahay. Dadka badi 4 week ayay qaataan, dadka badi week bay qaataan. Dadka badi waa sida qofka immuunkiisu, dhiiggiisa, difaaciisu xoog badan yahay. Laakiin dhakhaatiirta incubation periodku waa 3 bilood weeyaan. Qofka marka hadda baarta ma ka dhigna inuu cudurka qabin oo negative la dhahay inuu cudurka qabin maaha. Muddo ayaa la siiyaa. Soomaalida waxaa waaye hadda gabarii wiilka markay isbaaraan, arooska hore ayaa laga gelayaa. Markuu arooska dhacaa haddana waa la is eedaya, adaa i qaadsiiya, adaa i qaadsiiya. Maxaa keenay? Waqti ayaa la rabaa inaad siiso qofka. 3da bilood ha kuu dhamaato haddaa degdeg qabin. Haddaa qofka marka ida ka sheegsanaado qof tuman jira ama qof dabcigiisu xun yahay oo u malayn, hadduu qof fiican yahayna hal test ayaa ku filan.
Horta eenay xanuunkan saynu ognahay, Maxamed, waa runtiiyo 99% ama 95% waxaa odhan karnaa qofku isaga waa cadho Ilaahay baan odhan karnaayo, qofku isaga cagiisa ku raadsada. Marka halkan waxaad ka garanaysaa indicationkiisa ama xaaladiisu way badan lahayd haddii xanuunkani dee wax yaroo simple laysku qaadsiinayo, ama hadday noqoto serumka waxa loo yaqaano dhiigga haddii lagu qaadsiinayo, ama haddii taabashada, ama haddii waxyaabaha kale qofku hadduu dhiiggiisu si simple kugu daato, waxyaabahaasuna haddii jiraan, halkan waxaynu ka garan lahayn indicationka ama xaddiga xanuunku ku socdaa inuu aad u badan lahaa. Marka walaalkii Maxamed waxaa la qabaa xanuunku inuu magaranaysa gudbidiisu ay tahay 95% qofku inuu caawin macnaa sexual transmission waxa loo yaqaana, ama qofku inuu galmo qofkii magaranaysa uu ugu tago inuu horta xanuun ku qaadayo. Waa taas. Taasi waa Maxamed waan la qabaa, waan xoojinayaa. Tan kale Fartuunna aad baan ugu taageerayayo, waa runteed. Caafimaadku wuxuu leeyahay ethics buu leeyahay. Qofka maxaa dhahday xogtiisa ama caafimaadkiisa wadanadan qurbaha aynu joognay iska daayay, Africa xataa markaynu tagno dee healthiga poor quality ah, haddana aad baa loo ilaaliyaa qofka maxaa dhahday privacygiisa caafimaadkooda. Ethics baa jiro. Qofka nafta waxa u bixi karta, qof dhan naftiiba u bixi karta. Marka taana way adag tahay qofka si lagu ogaan karo xataa. Bal qofka marka laga helo, sidaynu ognahay, saddex marxaladood buu maraa qofku oo maxaa incubation periodka Maxamed soo sheegay waa sax. Waxaa kaloo jira saddex qaybood oo kala mariyo qofku. Xataa hal marka la baadho ama acrobat waxaa la dhahaa marka lagu baadho, markaa keliya xataa positive hadduu kusoo qoro, lama odhan karo qofkaasi waa positive, lama odhan karo. Saddexdaa marxaladood baa la mariyaa, saddexdaa weliba haddana serum baa la diraa. Horta habkaasaa loo baadhaayo. Xanuunkani sida dadka Soomaalidu ay moodayaan maaha. Oo taasi maxaa dhahday waxaan u daynayaa sidaa. Haddaan ku noqdo walaashii su-aashii ay lahayd iyadana qofka maxaa dhadayay qof lahaayoo kale ama maxaan dhadayay, waxaan u malaynayaa su-aasha inaan khadka iga baxay. Hadday walaashii igu yara celin karta, waa igu celin kartaa. Waxaa kaloon ku yara darayaa un xanuunkani inaan dhunkashana laysku qaadsiin karin, saabuun lagu wada maydha laysku qaadsiin karin. Keliya ay tahay qofkan markan xataa aynu leenahay ama dhiigga ama qofka hadduu afkiisu jeexan yahay ama debnihiisoo kale, waxay noqon kartaa dhiiggaasi macnaha quantitygiisa waa la eegi karaa, macnaha quantitygiisa intuu yahay ama waa la eegi karaa. Waxaa kaloo la eegi karaa meesha uu ku dhacayo iyada lafteeda. Ma jiraan wax opening skinka anoo kale. Hadda waxaa jira oo tusaale yar ayuu siinaya marka qofku dili termiga markay ka dhalinayaan oo kale u jiro dhiigu qofka caafimaadka uu ku duuli karo, indhaha uu kaga daadan karo. Marka indhuhu maadaama opening ay yihiin oo afkoo kale, sanka time maadaama ay jiraan, waxyaabaha dhiiggaasi hadduu badan yahay, waxaa jira dawooyin prophylaxis la yidhahdo laga hortago la qaato, iyaga laftooda side effect badan leh oo qofka inta badan qofkii caafimaad axaan ku jira uu garanayo waxay ku keenaan weightkiisa oo kale ayay saa'idiyaan. Marka kuwaas waa ka hortag weeyaan. Marka waxaan leeyahay xanuunku sidaa aan moodana maaha. Waxyaabaha lagu kala qaadayna waa sidaa Maxamed walaalkay waan la qabaa. Fartuunna intaa privacyga aad baan ula qabaayo. Qofka caafimaadka markuu caafimaad barto, waxa number one la baraaba waa ethicska qofka ayaa la baraa. Annagu waxaa jira qofka markaan baarana ee uu saa noogu yimaado kale, tusaale ahaan 3 bilood baa la eegaa oo Maxamed waa la qabay oo durationkiisa qofka lagu ogaan karo. Even xataa qofka hadduu qof u qariyay u galmoodo, 3 bilood kadib baa qofka lagu celin karaa. Waxaa kaloo jira haddana Ilahay amarkiisa aad arkaysaa qof isagii leh oo ninkii leh ama naagtii leh haddana isqaba, haddana maxaa dhahay qofkii labaad aanu lahayn. Aniga qisadii iigu yaabka badnayd waxay laba case waqtari ka shaqaynayay.
Gabadh baa wiil bay u qarisay. Wiilkii waa qabay gabadha, mudduu qabay, ilaa 9 bilood buu qabay. Wiilkii waan ka baadhnay. Marka gabadha way ka qarin jirtay, xataa dawada way ka qarin jirtay la qaadan jiray. Wiilkii muddo kadib uu noo yimid dhakhtarka. Xataa qofkii baadhay ugu horreeyay, Ilaahay igu ogyahay, anigu ah gabadhi anigu markaan symptom oo xanuunkani wuxuu leeyahay, maxaa dhahay, calaamado badan buu leeyahay de qofku uu ku garan karo. Ta kale labaad, idigoo aad iga raaliya oo hadalka idigu badiyey, haddaan issuegan aynu ka hadlana aynu ku aan ku yara noqdo. Markaan dhegaystay videoga gabadha, markaan dhegaystay gabadha waxay tiri ninka markaan guursaday, haddaana khaldanin ood ila dhegaysateen, muddo yar kadib baan arkay bay tiri. Markaas taa iyada waxaan tiri anu gabadha in maxaa dhahday su-aasheeda halkaa ay caddaysay ahayd. Xanuunkani maaha mid markaaba qofka biniaadanka ama soo rita ama detect markaaba cala way yar tahay, waa percent yar weeyaan qofka maxaa dhahday marka sida u qaado viruska isla markaaba soo dhaca, sidii gabadha wareysiga ay ku sheegtay. Marka waxaan kusoo gabagabaynayaa un anigu wiilka waxaa ii yimid gabadhii iyo wiilkii. Gabadhii waan baaray. Inta badan qofka gabadhaasi dee waa ku raagay calaamadihii waxyaabaha badan. Waxaa la dhahdaa qofka markuu viruskani soo rito waxa ku dhaca waxyaabahan hargebka innaga aan waxba inala ahayn baa qofka aad u dila. Marka gabadhii markay saa ii soo hor fadhiisatay, qufaceegii badnaa iyo maxaa symptom kaloo anigu aan garanayo caafimaadkaasi uu leeyahay baan kashkii anoon ogeyn baan diray gabadhii. Waan ka helay. Marka wiilku markaa gabadha qabay wuu la socday, wuxuu fahmay marka wiilkii shaybaadhka aan u diray ayaa gabadha halkii uu dhiiga ka qaadayay ayuu wiilku wuxuu fahmay in halkaa inta badan laga qaaday macaanka iyo xanuunkan in laga qaaday iyo welibana blood groupka ama qofka dhiigga noociisa markuu yahay. Saddexdaasa common ku ah inta badan, way jiraan waxyaabo kaloo laga qaado. Wiilkii markuu igu soo noqday buu igu yiri, gabadheeda dhiigga maxaad xaggaa uga qaaday? Waxaan ku yiri, maxaan dhahdaayey, anigu kama qaaday, anigu dhakhtar baan ahay, waan u diray laabkii. Wiilkii laabka markaa ayaa yar khaldamay, qofkana privacygiisa in la ilaaliyo weyn. Wiilkii marka adigu wiilkii anyways waa fahmay, laakiin markii dambe aniga waxay igu qaadatay dee inaan counseling badan siiya gabadhii si aan uga soo saari lahaa. Wiilkii dibadaanu saaray gabadhii. Adu way ii sheegtay xogteedii, xilligii nidaamka inay lahayd, dawadii ay qaadisay way ii sheegtay. Haddaba dhibaatada waxa weeyaan ninkii sida loogu sheegi karaa. Taasi kolley dadka dee caafimaadka soo bartay ayaa khibradeeda leh oo dee intaasoo dhan kusoo diyaariya. Marka horta xanuunku waa sida, waa idiga baxaya, aadna waad iga raalli ahaanaysaan. Su-aalaha ciddii qabta way ku soconaysaa insha Allah. Ciddii kale su-aala iga weydiin kartaan insha Allah.
Oo banaanka la keena 5 daqiiqa markuu banaanka joogo cudurka hawada wuu dilayaa viruskaas. So wax ceerceer lagu kala qaadi kara ma 80% waa galmo, 80%
Walaalo, Maxamedow, su-aal baan ku weydiinayaa.
through sex.
Dadka markay iskiis garaynayaan oo kale, anaga koley dad islaamaan nahay, laakiin wayba dhacdaaba qof qabo ayaa ayagoona isu golmoonin bay is maaragtay afka isla galeen. Kaasoo kale ma lagu qaada haddii candhuftiisa ama uu ku dhacdo kale?
Marka waxaa lagu kala qaadaa qofka markuu boog afka qabo oo boogta ay dhigtay qofka kale dhacaanku u gudbiyo qofka kale markay afka iska dhuuqaayeen. Taas macquul waa. Hataa taas waxaa la dhahaa low, very low ayaa la dhahaa. Dhakhaatiirta very low ayay dhahaan because viruska kuma noolaan kara candhuufta, saliva. The virus cannot survive on saliva.
Yes.
Ma fahantin?
Yes, taas waa maqlay, sax.
Qofka waxaa Waxaa laga yaabaa hadduu qofka afkiisa boog leeyahay oo ama dhiig ka socdo, qofka kale candhuufta isu gudbiyaan, macquul waa taas, laakiin waa very low. Hataa taas waa very low.
Thank you. Yaa kaloo su-aal qabo?
Abaayo, anaa hal su-aal weydiin lahaa Maxamed.
Oo imika dadku yaa afka iska jaqinbaba sheekad afka cinjir ma jira la gashanayo baalka waa.
Abaayo, ma weydiin karaa wiilka
Dee maya, imika haddii hoosta caag laga xiro afkii la iska dhuubay Cinjir afka ma jira.
Funny, wallahi.
Walaalayaal, sugaan wiilka su-aal weydiiye.
Ah, Qadra
Waxbaa qarinaysaana naga daayna.
Ahlan ay.
Walaalahay, soo wiilkaasaan su-aal weydiinaya. Maxamed oo adaa mahadsan walaala, waxaan ku weydiiyey.
Aye, ka soco.
Walaalo, waxaan ku weydiiyey haddaaya waxaad tiri ii sheegnay ninka markii la baaray cudurkiisa lagama helinoo waxaasuu soo qoray calashaan. Marka waa inuu qaataa baa tiri 3 bilood hadduu daawo qaadanayay, macnaha in wiig la baaro, haddana wiig kale, haddana 90 cisho. Laakiin gabadha Deeqo hadda isla maalintiiba lasoo baaray waa laga helaa, iyaduna mudday la nooleed xanuunka oo daawo qaadanaysa sida wiilkan hadduu qabo. So maxay, what is different between, walaalo, ay ku kala gedisan yihiin wiilkii gabadhu?
Wanaagsan waa waxaa waaye Deeqo markay isbaartay dhiigga waa laga helay cudurku. Ninkanna markii uu isbaaray undetected ayaa la dhahaa. Labadooda cudurku ay nool yihiin, sax? Sidaasa ka wadaa su-aasha, sooma?
Ha, maya, asaga undetected haddii la yidhi, ayadana positive isla markiiba la yidhi, waana taa tiri hadduu daawo qaato waa inuu ugu daraan resultiga saxda resultatiga saxda wuxuu noqonayaa 90 beri kadib. Marka what is different, walaala, ay ku kala gedisan wiilkii gabadhu hadda?
Walaal, Meesha waxaa yeela dood oo ninkan in warqadan hataa inuu been tahay, inuu runtahay, Allahu aclam wa rasuuluhu. Sooma walaal, saasaa la sheegaya suuqa ku jirto.
Walaal, UK waa wadan corruption ah. Haddii ay kasoo baxday meelo caalami ah, yes, laakiin marka
Anigu Deeqa waxaan ku aaminaa Kenyaan joogaa. Kenyaan joogaana. Deeqa hadda laga qaaday, the type of HIV test laga qaaday waa waxaa waaya waa rapid test waaya. Waxaa lagu ogaan karaa qofka 3 bilood, laakiin iyadu waxay sheegtay cudurka in mar hor la qaatiyo, muddooyin sanado badan la nooleed. Markii dhiig laga qaado waa laga arkay, sax weeyaan. Tan ninkaan ay soo hortay, markan ninkaan undetected ayaa la dhahay, ma isagaa qaatay? Marka maxaan ku hubin karnaa? Ma isagaa meesha taga mise ruux kalaa sameeyey? How can we know? Ma ogaan karna anagu. Sida Deeqa hadduu banaanka iskeena oo dhiig iska baara, markaas ayaan ogaan karnaa wuxuu yahay statuskiisa.
Okay, ha, sax. Marka waa timir laf baa ku jirta.
Ha, marka qof marba haddii cudurkaa laga sheega, marba haddii lagugu sheega HIV positive, dhiig wuu la noolaanaya. Waxa waa antibody antigen waaye, waa reactive. Daawo hataa haddii qaadato, viral loadkaada uu hoos yahay, sometimes test hataa barkood waxay tusinayaan positive. Marka waa cudur oo naclad Ilaahay keenay, qof laguma gaban karo qofka hadduu u leeyahay cilmi weyn. Waxaana wanaagsan Soomaalida ugu digaya, waxaa arkaya dad hadda hoos comment kusoo qoraya dhunkasho iyo saaxataan. Wax lagama qaado cudurka, iska dhaaf. Hataa qofka saabuun uu ku qubaysata, hataa ku qubaysa, xaa kama qaadaysid cudurkan. 90% qofka lugihiisu ku raadsadaa ama qof masaakiin oo gabadha.
Maxamedow, su-aal yar ku qaba in adeer.
Suga bay, ha dhamaysto, sug. Ma dhamaysatay?
Marka walaal, Cudurkan cudur Ilaahay keena weeyaan, naclad weeyaan. 90% waxaa lagu kala qaadaa galma. Waxaan kale waxaa lagu qaadaa waxa la yidhahda blood transfusion. Qof dhiiggiisa oo HIV positive marka dhiig lagugu shubo, qof markuu dhiig ka dhamaado, hooyo uur le dhiigga ka dhamaado, haddii lagugu shubo toos waa qaadaysaa. Maxaa yeele dhiigga jirana lagugu shubo. 90% cudurkan galmo weeyaan. Waxa ku suxi waxa la yidhahda blood transfusion oo dhiigga laisku shubaya. Waxaan kala ciyaar ciyaar laiskagama qaado cudurka, beenaa lagu sheegin walaal.
Fortuna, horta
Su-aal kale, matalan qof qaba walaal sakiin jartay oo kale, hadday anna i jarta ama irbad mudday oo kale, anoo dhakhtara ay muddo ama aan dhiig ka qaaday oo kale, taasoo kale ma lagu kala qaadi karaa?
In baa ku jirta ama asagoo qofka jiran boog buu qabaa andhaana yani mfano. Marka qofka bloodka, qofka markii saan ku wax u saaraan dhiiggiisa banaanka imaado, dhiigga jiran 5 daqiiqo ma noolaan kara hawada.
Ma noolaan karo.
Wuu dhimanaya Viruskaas ma noolaan kara. Waxna Ilaahay ugu talagal waayo walaal, wax saa la isku qaadsiin kara maaho.
26 second aa maqlay, 26 second wuu dhimanaya.
Less than, hataa dhakhaatiirta badan waxay dhahaan less than one second wuu dhimanaya.
Ha, one
Maxamedow, su-aalan ku qaba in adeer ani.
Maxamed, halkaa clear ka dhig walaal, waxaad tiraa.
One minute, wax yar isii. Su-aashan kuu qaba waxaa waaye
Ku imaanaysa dhiigga qofka ka imaanay meesha haddii ku sarta dhiigga badan, waxaa meesha la rabaa the quantity of the blood. Bloodka ma badan yahay? Blood badan oo dhulka ku daato qulqul hadduu yahay waa macquul, asagana meel saaran oo open wound uu qabo macquul weeyaan, ma fahanti? Laakiin it depend, waxay ku xiran tahay dhiigga qofka ka imaanay, sakiinta sartay ama mindida sartay. Dhiig yar hadduu yahay, it is not ma laga qaadayo.
Ma maqlaysiin.
Fortuna, ma hadli karaa marka Maxamed su-aashiisa?
Yes.
Walaal, hadal, hadal.
Okay, Muna, ku soco.
Maxamedow, ani hadda Ingiriiskan joogaa. Qofka HIV qaba oo daawada qaato, in case horta qofka markuu register u yahay GP, xanuunkiisa dhan GP wuu la socdaa. Hadduu qofka u yahay positive oo qof guursado, qofka uu qariyo oo ogeyn oo xanuunku raacsi ku rido oo qofka ay dacwooto oo qofka lasoo ogaado inuu HIV positive u aha uu daawo qaadanayo, waa la xiraaya qofkaas isaga, life sentence waaye. Ayada daawo qaado ama ha qaadanin. Marka maxay ku dhacda marka, maadaama ininka daa waxaa leedeen qof negative eh, qof positive hadduu daawada qaadanayo wuu guursan karaa, laakiin wadankana shuruucda u taala waxay tahay hadduu positive yahay qofka oo medical uu qaadanayo, daawo uu qaadanayo, uu qof kaleeto intuu nolol la wadaago uu ku rido, waa life sentence. Hadduu qofkii intuu dacweeyo, qofkii la ogaado, la baaro GP-giisii, wax walbo dhan lasoo fahmo inuu qaadanayo daawada, qofkana lamaana uu hadda dhow uu guursaday, waa life sentence. Maxay ku dhacda marka?
Haa walaal, marka waxaa waa qofka markuu cudurka la nool yahay, hadduu u sheego qofku aroosaya oo ayaga labadooda isku qaabilaan oo is ogolaadaan aan ka hadlaya anigu. Laakiin hadduu u qaraya, hataa hadduu undetected oo daawadiisa fiican u qaado, cudurka qaadsiin karin. First maxaa waaye condition ugu weyn, maxaa waaye shardi ugu weyn inuu u sheego inuu cudurka la nool yahay. Hadduu ka qariya ama uu qaadsiin, hataa asoon qaadsiin, way dacweyn kartaa, way xiri kartaa. Hataa Kenya sharcigaas ugu yaallaa.
Anigaa arkay mar nin qabay, wallaahi waa isukaasin jirnay, guur maana isla gaarin, laakiin waxaan ogaaday inuu qabo because medicalkiisa dhan recordkiisa la i tusay. So Waxaan wacay dhakhtarka, waxaan wacay.
Daawada muuqaalada.
Sidee laguu tusi karaa walaal qof privacygiisa?
Loo xiri karaa hadduu qofka qof ku rido.
Sidee ku ogaata walaal qof privacygiisa? Sidee anaa UK jooga qof see lagu ogaan karaa?
Waan soo ogaaday because isagaa la dili jiray. Waxaan ku dhahay, "I want to know, waxaan rabaa inaan ogaado healthigaaga." Marka waan israacnay.
Ma sii socotaa?
Inaad israacdiin, haa, laakiin recordingkiisa ma geli kartid.
Asagaa israacnay aniga, asagaa ku yiri dhakhtaradii, I wanted to know. Gabadha waxay rabtaa recordingkayga. Isug aboowe, gabadha waxay rabtaa recordingkayga inaad tustid inaan qabay, inaanan qabin.
Okay, waa inuu asi kuu ogolaadaa, soo maaha?
Eh?
Waa inuu asi kuu ogolaadaa.
Ha, asagaa ogolaaday, asagaa isla tagnay, laakiin waan arkay ana marka meesha oga boode. Hase ahaato, laakiin markaan wacay booliiska, muxuu igu dhahay hadduu qabo uu qofka uu u qariyo, waa life sentence aa loo xiraayo, noloshiisa dhan xasbibu ku dhamaysane. Ayda daawo ha qaato ama yuu qaadanin, waa la xiraya hadduu qofka, because qof intuu qof ku imaadana kugulama soo bareeri karo AIDS baan qabaa.
Inuu u sheego
Qof ku qaabila maba jiro adduunkan, because nin lifekiisa risk gelinayo ma jiro. Laakiin ayaka camal meel gooni oo lagu wacdigeliyay leeyihiin qofka qaba inuu qof qaba uu guursan karo oo lamaano ay noqonayaan ayaka oo ayaga ila owlaada ka dhalanaysana waa negative ay noqonaysa, laakiin qof qaba qof qaba negative iyo positive isma guursan karaan.